Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa saraakiil qaraabo hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay shaqada laga joojiyey iyo eedeymo dul hoganaya arrinkan iyo war lama filaan ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo sidoo kale ka fikirayso shaqaalahan waxyaabaha lagu eedeeyey, tallaabada laga qaadi lahaa nooca ay tahay iyo cidda lagu bedeli lahaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin. Baaritaano hoose oo la sameeyey saraakiisha Villa Soomaaliya ay shaqada ka joojisay iyo sababta looga joojiyey ayaan halkan idinkula falanqeyn doonaa. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo haysta amar madaxweyne ayaa shaqada ka joojiyey laba sarkaal oo muhiim ah, kuwaas oo lagu eedeeyey ku tagrifal ah in ay isticmaaleen awoodda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo in ay ku sameeyeen macaash dhaqaale oo aada u fara badan, kaasi oo lala wadaagay shirkado iyo adeegyo dowladeed oo gudaha dalka ah, taas oo lagu maalgelinayo wadamo shisheeye ama wadamo kale, sida ay Villa Soomaaliya saraakiishan ku eedeysay, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay shaqada laga joojiyey. Labada sarkaal oo ah qaraabada hoose ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga reebay safar Algeria uu ku aadi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socda loolan adag oo ka dhex jira Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kale ee hoose. Saraakiisha shaqada laga fariisiyey ayaa kala ah: kow, Hinde Culusow oo ah agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada, oo ah shaqsi awood badan leh, saameynteeda siyaasaddu ay ku dhex leedahayna ay gaartay xilli amaba loo niyeysto inay noqoto safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkastoo taas Villa Soomaaliya intaysan gaarin ay tallaabadan qaaday. Labo, Cabdirasaaq British nin la yiraahdo oo ah kaaliyaha madaxweynaha, gacantana ku hayay dhowr malaf oo ka mid ah oo uu ka mid yahay kan dhulka laga saaray qoysaska danyarta ah iyo sidoo kale dib u iibintooda dhulalkaasi guud ahaan. Tani ayayna eedeymaha ugu badan ay dulhoganayaan, isaga oo Cabdirasaaq British la sheegay in shaqada looga joojiyey loolan ku aadan habmaamuuska loo maray iibinta dhulalka laga bixiyey qoysaska danyarta ah ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo dhulka ugu badan laga barakiciyey. Waxaa jira dood culus oo hadda socota. Agaasima ku-xigeenka Villa Soomaaliya ayaana kiiskan isaguna qeyb ka ah, sida wararka ay sheegayaan, waxaana socda dadaallo adag oo lagu xakameynayo xogtan iyo in bannaanka ay u baxdo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay ganacsato caan ah, kuwaasi oo hooshan iyaguna qeyb ka ah, madaxweynahana u geeyey dacwad ka dhan ah qaar ka mid ah saraakiisha aqalka madaxtooyada ka tirsan oo iyagu inta badan ku howlanaa howlahan. Hindo Culusow lama faahfaahinin waxyaabaha hadda sida cad shaqada looga joojiyey, balse waxaa la sheegay inay tahay xubin muhiim ah, malafyo badanna Villa Soomaaliya ka haysa, islamarkaana dhowr jeer lala niyeystay inay noqoto safiirka safaaradda magaalada Nairobi ee dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahin kale oo intaas ka badan oo shaqada looga joojiyey bannaanka lama keenin iyo in laga reebay safarka Algeria uu ku tegi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq British oo isagoo dowladda Federaalka Soomaaliya si qaas ay ugu wakiilatay dhulka dadka daynta yar laga barakiciyey iyo iibintiisa ayaa isagoo eedeymaha ugu badan ay dulhoganayaan. Villa Soomaaliyana waxa ay sheegtay in siyaabo kala duwani oo u isticmaalay arrimahaasi. Haddaba faahfaahintan la faahfaahiyey wararka kasoo kordhi doono warbixinadeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse waxaan falanqeyneynaa labada mas-uul ee hadda xilka laga joojiyey, waa Hidde iyo Cabdirasaaq British. Joojinta xilkan iyo tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday waxa ay daaran tahay hal qodob. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu bixiyey warbaahinada Soomaaliyeedna uu siiyey, waxa uu si cad u sheegay haddii ay jiraan dhulal dowladda Federaalka Soomaaliya si awoodah ay ku qaadatay, kuwaasi oo sharci iyo sidoo kale dukumentiyo buuxa ay u haystaan shacabka Soomaaliyeed ee la dulmiyey, in Villa Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto. Dhanka Cabdirasaaq British markii laga hadlayo, tani ayuuna sababsan karaa bay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale.
British waxaa lagu eedeynayaa loolanka ku aadan in qaar ka mid a ganacsatada jeebbuurta ah ee dhaqaalaha ugu badani ku haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, kuwaas in uu malaayiin dollar lacagaha ka qaatay dhulalka qaar ee hadda laysku haysto oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ka daba ooynayaan, si awooda inta looga saaray shakhsiyaad kale oo dhaqaale haysta la siiyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay eedeymo dulhoganaya Villa Soomaaliya, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa uu ka sheegay in uusan isaga saxiixyada qaar uusan bixinin, balse shakhsiyaad wasaqaynayo shaarka dowladda ay isticmaalayaan arrimihii qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo lagu aaminay xilalka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu ma jirto warqad aniga saxiixay ama aan u saxiixay in dhul shakhsi uu leeyahay shakhsi kale loo xiro amaba laga qaado, balse haddii taas ay soo baxdo oo ay jirto, tallaabo ayaynu qaadi doonaa, waxa ayna wajihi doonaan sharciga," ayuu hadalkiisa raaciyey. Bil kadib tani ayayna kusoo aadaysaa iyadoo labadan qof shaqada laga joojiyey. Agaasima Hinda ayaa marka waxaa soo baxaysa iyada qudheeda in ay jiraan safaro dhinaca dibadda ah marka la aadayay, in qaar ka mid ah dadka safrayay ay ahaayeen kuwo qaraabo hoose iyadu la ah, islamarkaana siyaabo kala duwan loogu fududeeyey inay u tagaan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo qaab diblomaasiyadeed ku baxayay amaba shaqaale ahaan ku baxayay, haddana markii halkaas ay tagaan magaalooyinka hadba ay tagaan ku dhex dhuumanayay, iyadoo dhowr jeer la shaaciyey in xubno safarka madaxweynaha qayb ka ahaa ay ku dhex fakadaan wadamada dibadda ah si ay iyagu isu dhiibaan, qaxooti ahaana ay u noqdaan, ay raadsadaan aqoonsiyo dalka dibaddiisa si halkaas ay ugu noolaadaan, maadaama xalka Soomaaliya hadda uu yahay mid aanan laysku hallay karin, dhibaatooyin aada u weynna ay ka jiraan. Lama oga arrimahan in loo haysto Hindo, balse waxaa si qaas ah loo faahfaahiyey in labadan shaqsi ay qaraabo hoose leeyihiin amaba ay ku xisaab yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha keenay Cabdirasaaq British eedeymaha ugu badan waa dhinaca dhulalka, laakiin Hindo lama faahfaahinin oo laakiin waxaa laga yaabaa inay ku aadan yihiin arrimaha safarada dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar uu hadda ku bixi lahaa uu ku aadi lahaa waddanka Algeria waa laga reebay labadan shaqsi. Baaritaan qaas ah ayaa ku socda, shaqadana waa laga joojiyey oo agaasimaha madaxtooyada uu ka duulayo amar madaxweyne kasoo baxay, saxiixiisana uu ku yaallo, ayaa isaga oo adeegsanaya warqadaasi waxa uu kaga joojiyey guud ahaanba shaqada. Loolanka hadda Villa Soomaaliya ka dhex socda waxa uu yahay mid u badan masuq maasuq, iyadoo mas-uuliyiinta ugu badan ay sameynayaan masuq maasuqa ku aadan dhinaca dhulalka, iyadoo qaraabo ahaan, ehel ahaan la isugu xirayo, halka qaar ka mid ah ay isticmaalayaan lacagtooda, maadaama malaayiin dollar iyagoo ay haystaan, islamarkaana ay u badan yihiin dad qurbaha ka yimi. Sidaas darteed ayayna u noqonaysaa in dhaqaalaha ugu badan agaasimayaasha iyo sidoo kale xubnaha madaxtooyada ee saaxiibta dhowlaha madaxweynaha ay lacaga ugu badan ay ka macaashaan dhulalka, maadaama iyagu tallaabooyin ay qaadi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadal laga soo xigtay hadda ka hor waxa uu si cad u sheegay dhulka ugu badan ee Muqdisho dadka loo saxiixay ay yihiin dad qurba joog Soomaali ah iyo shirkado shisheeye isugu jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa laga soo xigtay: "Mar maalmaha ka mid ah ayaa waxaan la kulmay," buu yidhi, "gabar ka mid ah gabdhaha qurba joogta Soomaalida ah. Gabadhaasi hadal ayaan isweydaarsanay oo su-aal ayay u weydiisay," buu yidhi. "Su-aashaasi oo ahayd, haddii adinku mucaaradka aad tihiin, maxaa ka rabtiin dhulka danta guud oo aad uga soo horjeedaan, maalin welibana dowladda qaadatay aad u tiraadaan? Annaga haddii aan nahay qurba joogta waxa inoogu jirto dan weyn," ayay tiri. "Su-aal ayaan ka weydiiyey arrinkan," buu yidhi. Waxay tidhi amaba ay ugu jawaabtay buu yidhi, 400,000 oo dollarka Maraykanka ah lacag u dhiganta ayaan hadda wataa, waxaana wada hadal kula jiraa xubno ka mid ah kuwa burburinta sameynaya iyo qaar ka mid ah madaxtooyada. Qayb ka mid ah codsigayga waa lee ogolaaday, haddana waxaan rabaa inaan dhaqaalahan shubo, ayay si cad igu tira, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aniguna waxaan ugu jawaabay in haddii dhulkaas lacagteeda ay isaga shubto, berri maxkamadi laysa soo taagayo, Layskuna xisaabtamayo. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda Soomaalida haysta, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo dadka laga barakiciyay dhulalka danta guud, ayaa waxaa soo baxaya eedihii shacabka Soomaaliyeed ay ka shakisnaayeen ee ku aadan in dad dhaqaalo badan haysta iyo kambaniyo caalami ah in laga iibiyo dhulka, kuwaasi oo mararka qaar qaybsi amaba awood qaybsi ku aadan dowladda iyagoo ku dhisa kuwa qaar, ganacsatada qaarna laga qaado lacaga boqolaal kun oo dollarka Mareykanka ah, kuwaas oo lagu qiimeeyo boysaska si ay iyagu u degaan looguna sharciyeeyo. Haddaba eedaha soo baxay iyo tallaabada ay Villa Soomaaliya qaaday waxaa loo dhihi karaa waa mid muhiim ah. Labada sarkaal waxay ahaayeen laba sarkaal oo u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay soo baxaan wararkan la shaaciyey saacadihii lasoo dhaafay ee ay ku xusnaayeen agaasime British iyo agaasime Hinda, haddii si saxa ay usoo baxaan in shaqadana looga joojiyey arrintan, waxay noqon doontaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay mar labaad doonayso inay ka shaqeyso cadaalad, islamarkaana ay soo celiso dhulalkii danta guud ahaa ee dadka Soomaaliyeed horey looga dhacay. Madaxweynaha hadalkii uu warbaahinta ka sheegay iyo ficilkiisa ayaana iswaafaqi doono, ayay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiintu. Haddaba wararkan wixii kasoo kordha warbixinadeenna iyo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, baraha bulshada qaybahooda kala duwan gaarsiiya, subscribe-tana naga caawiyo. Mahadsanidin.